Hello, my name is Dr. Galen Richards, and I'm here with the Breast Cancer Education Association at the Brian Coyle Health Fair 2021. It's a pleasure to be here and talk to the community members about the importance of regular cancer screening. We have information on the table for women, for men, and really for everyone about making healthy choices. But we really want to focus today on the importance of breast cancer screening for women 40 and older. We will be hosting a screening mammogram event on September 11th from 2:30 to 6, and I'll let Fauzia say a little bit more about that, but please come and join us. We're here to help women take active steps to a healthy future.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Fowsiya Cabdulaahi. Waxaan la shaqeeyaa BUC Pillsbury United. Waxaan joogaa Brian Coyle Center, Cedar meesha ku taallo. Waxaan ka shaqeeyaa community health aan ahay coordinator. Waxaan kaloo volunteer u sameeyaa qolyahan baarto breast cancerka, xanuunka ku dhaca naasaha. Marka way noo yimaadaan mar walba. July waynala joogeen, haddana waxay noo imaanayaan Sebteembar 11-keeda. Sebteembar 11-keeda waa maalin Sabti ah, 2:30 ilaa iyo 6da. Waxa meeshaa yaaloo dhan waa wax ku saabsan resourceka kansarka, waa ragga, dumarka iyo familykoo dhan. Laakiin muhiimadda iyaga ay noogu yimaadaan mar walba noo soo noqnoqdaan waa si loo fahmo oona loo sameeyo doorasho fiican oo caafimaadka ah, baaritaan laisaga sameeyo naasaha sanad walba qofka gabadha dumarka mar hadday 40 gaarto, iyo xataa haddaadan 40 gaarin oo laakiin familykaaga aadan garanaynin inay historygooda uu ku jiro wax kansar ah. Hadduusan ku jirin xataa haddaad og tahay habaryartaay oo dhimatay iyadoo yar ama eedadaay oo dhimatay, waxay ku dhimatayna aan la ogeyn, xaq waxaa u leedahay inaad heshid baaritaan ah bilaash ah haddaa kaar caafimaad haysatid iyo haddii kaleba. Maxaa yeelay Ilaahay naguma keeno, waan ka ducaysanaynaa, dad islaan ahaan nahay, laakiin in laisbaaraa waa muhiim. Taleefanka halkan ku yaallo waxa waaye nambarka 612-302-3438, 612-302-3438. Soo wac, message iigu dhaaf magacaaga iyo taleefankaaga keliya, waan kugu soo celinaa, ballanaan kuu samaynayaa. Fadlan nagu soo biir maalintaas Sabtidaa bisha 11-keeda, 2:30 ilaa 6da. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.